Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee doorashada isku sidkani dhici doonta dabayaaqada bisha May ee sanadkan 2021. Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa hoosta ka xariiqay musharaxiin laga xidhay xisbiga Wadani oo qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyo sidoo kale musharaxiinta laga xidhay xisbiga dhigiisa ee UCID. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hadalkani ka jeedinayey xaflad casho sharaf oo golaha dhexe xisbiga Wadani loogu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inay foolxumo tahay islamarkaasina aan loo baahnayn caburinta musharaxiinta u tartamaya xilalka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxaa ka mid ah musharaxiin ka tirsan xisbiga UCID oo wada garanaysaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa cid kastoo xidhatay in xorriyaddooda loo soo daayo si ay tartanka dimuqraadiga ah uga qayb galaan. Waxaan u soo jeedinaynaa inaanay habeen dambe ku baryin jeel, sidii lagu heshiiyey axsaabta qaranka iyo komishinku. Musharaxu marka lagu wareejiyey komishanka wuxuu leeyahay xasaanad.
Somaali Cabdi Axmed Kanile, wararka muuqbaya caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.